Go'aankii ay guddidu soo saartay si wanaagsan bay Muuse Dhimbil ugu qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen xildhibaanadii dhammaan xilka wada doonayay. Taasina waxay muujinaysaa in qabiilku mar hadduu ismaqlo ama ardaagu ismaqlayo inaanay waxba ka xumaanahayn. Haddii hore aynu macnihii waxoogaa yar macnihii nagu dhaceen ama kursigii aynu waynay barigii hore, inaynan maanta waayen 100% baan ku kalsoonahay. Waxaan idinkula talinayaa inankaa aad doorateen Khaalid Ismaaciil Fodhaadhi aad soo xulasheen, anna suldaan ahaan waan idinku raacsanahay. Khaalid waa u qalmaa, waana nin u qalma, waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalima, idinna waa isla qaadateen. Suldaan ahaan anna waan bogaadinayaa, waan waafaqsanahay, waan u ducaynayaa xildhibaanka in Ilaahay kii uu soo baxa ee khayr la soo baxa ee dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca ee Maroodi Jeex oo dhan anfaca ee gobolka Hargeysa oo dhan anfaca ayaan Ilaahay uga baryayaa. Shirkaygan jaraa'id saaka waa laba qodob. Mid wuxuu daaran yahay shirkii ka dhacay shalay bisha 14-keedii ee beelweynta Abubakar, beelweynta Muuse Dhimbil ama ardaaga Muuse Dhimbil uu qabsaday ee ay ku kala saarayeen xubnihii musharaxiinta u ahaa baarlamanka 2026-ka, sida wanaagsan ay ku soo gabagaboobeen. Qodobka labaadna waxaa weeye bisha 12-keedii ama 10-keedii hor, 10-keedii halkan aan ka baxay, 12-keediina waxaan Qabdaharaan joogay, waxaan ku caano shubnay inaabtigay Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe oo aan runtii isku classmate ahayn, inaabtigay ahaa, iyo magaaladii Qoraxay aan ku dhashay ama Qabridahare, oon iyagana mahadnaq soo dhoweyntoodii wanaagsaneedna soo dhoweeyeen iyo sidii wanaagsaneed ay noo qaabileen, iyagana mahadnaq baan halkan uga gudbin doonaa. Awaliyan, marka hore waxaan u mahadnaqayaa ama bogaadin iyo mahadnaqba u dirayaa Muuse Dhimbil dhammaantood, gaar ahaan guddidii loo xulay arrimahaas Muuse Dhimbil ee loo sameeyeen u sameynay 4 bilood ka hor. Howlahaanu u dirnayna ka mid ahayd ee ugu horreysay inay xildhibaanada ama ciddii xildhibaannimada u tartamaysa sanadka 2026-ka ah in ay Muuse Dhimbil u soo saaraan ciddii markaa ay u gartaan. Shirkaa hore waan joogay ee guddidaa lagu ansixiyey. Hawl badan bay ku maqnaayeen. Qiyaasiyan markaan qiyaaso, malaha muddo 4 bilooda way isku jireen. Afartaa biloodba waxay hayeen hawl adag, waxay hayeen hawl wanaagsan, hawl Muuse Dhimbil aada ugu farxo ayay ku maqnaayeen. Hadday mid soo socota tahay iyo hadday tan shalay daraas shalay dhammaatay 14-keedi tahayba, guddidaa waxaan leeyahay guddi aada iyo aada u wanaagsan ba ahaydeen. Wixii laydin nigmaday si wanaagsan oo sharafi ku jirto oo karaama ku jirto ayaa u fuliseen. Waa mahadsantihiin. Suldaan ahaan halkiinaan idinku salaamaya, waan idinku ammaanayaa, idinkuna ducaynaya haddaan ahay suldaankii guud. Mar labaad waxaan iyagana u mahadnaqayaa xildhibaanadii sideedda ama sagaalka ahaa ee Muuse Dhimbil ka soo baxay, dhinac walba ha ka soo baxaane, saddexdeeda qayboodba Muuse Dhimbilba ka soo baxay, ee nin waliba hanka lahaa. Raggu han waa yeeshaa oo nin hanlan lama waayo, ee u tartamayay inay noqdaan xildhibaanka reerka, ee kalsoonida siiyey markay guddidu u yeedhay ay la hadleen. Shirkaana waan joogay, kalsoonidana bixiyey, sidii lagu talinaya inay yeelayaanna qaatay. Iyagana qudhooda aad baan u hambalyaynayaa. Haddana waxaan sii ammaanaya, weliba haddana sii hambalyaynayaa guddidu go'aankii ay gaadhay ay Muuse Dhimbil soo hordhigtay, ee xildhibaanadii tartamayay soo hordhigtay, rag iyo dumarba, ay shalay ku shiray Hargeysa, ku shiray hudheelkay ku shiray, hudheel ku shiray hudheelkaa Doob ku shiray. Go'aankii ay guddidu soo saartay si wanaagsan bay Muuse Dhimbil ugu qanceen, si wanaagsan bay ugu qanceen xildhibaanadii dhammaan xilka wada doonayay. Taasina waxay muujinaysaa in qabiilku mar hadduu ismaqlo ama ardaagu ismaqlayo inaanay waxba ka xumaanahayn. Haddii hore aynu macnihii Waxoogaa yar waxaan macnihii nagu dhaceen ama kursigii aynu waynay barigii hore inaynan maanta waayen, 100% baan ku kalsoonahay. Waxaan idinkula talinayaa inanka aad doorateen Khaalid Ismaaciil Fodhaadhi aad soo xulasheen, anna suldaan ahaan waan idinku raacsanahay. Khaalid waa u qalmaa, waana nin u qalma, waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalima. Idinna waa isla qaadateen. Suldaan ahaan anna waan bogaadinayaa, waan waafaqsanahay, waan u ducaynayaa xildhibaanka in Ilaahay kii uu soo baxa ee khayr la soo baxa ee dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca ee Maroodi Jeex oo dhan anfaca ee gobolka Hargeysa oo dhan anfaca ayaan Ilaahay uga baryaya. Khaalidna waxaan leeyahay hawl adag baa kugu taalla, hawl badan baa kugu taalla, hawshaada sida uga soo bixi falowgeed qabo. Muuse Dhimbilla waxaan leeyahay haddaad doorateen doorashada khaliga ah mooyaane waxaa idiin taalla hawl badan, hawl badan baa idiin taalla inaad cido kale cid ka doonataan, ciddii kale la shurakoobay, ciddii kale wax ka helaysaanba iyo dadyowga kaleba. Khaalidow, sidaad cid uga soo heli, cid usoo samaysan lahayd ama cid taageerayaashaad u badan lahaayeen, falowgeed qaba adiguna. Muuse Dhimbilla waxaan leeyahay guntiga dhuusha iskaga dhiga, waxba ha la hadhina, xoog iyo xiniyabaha idinkaa ha kala hadhina, si wanaagsan hawsha ha loo fuliyo, si wanaagsan sidaa wanaagsan ay ku dhammaatay ee ducada leh ee aqbalka leh ee ku dhammaydeen, hadday sheekh tahay, hadday caaqil tahay, hadday oday tahay, hadday siyaasi hore tahay, hadday mid hore tahay iyo mid dambaba, waxaan leeyahay dhammaantiin idinkii xildhibaanadiinoo iswata iyo guddida iyo odayaasha iyo waxgaradka dhammaan salaan baan idiin soo dirayaa. Waan idinka maqnaa, maqnaanshahaan idinka maqnaa, annadii hawl kale idinkagama maqnayne, hawshaasaan ku maqnaa. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, mar iyo lababa hambaliyo ayaan idin leeyahay. Taasi sidaasay igaga dhan tahay. Khaalid waan garab taagannahay, waa dhisaynaa, waa garab taagannahay, waa la dhammaystiraynaa ilaa iyo dhammaadkeeda. Isa soo shaacintiisana waa ka qayb qaadanaynaa. Sida kale, qodobkayga labaad, waxaan ku maqnaa bisha 10-keedii waxaan ka baxay Hargeysa, waxaan u baxay magaaladii Qoraxay ama Qabridaare la yidhaah. Waa magaaladii aan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay. Waxaa lagu sharaxayey Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe, oon isku class mid ahayn, walaalo ahayn, isku mid ahayn, meel ku soo wada kornay, meel ku wax wada barannay. Suldaankana waxaan leeyahay suldaan, caleemasaarkaagii si wanaagsan buu kugu dhacay, annana si wanaagsan baanu kugu nimi kaaga soo qayb gallay. Walaal suldaan, Allah ku garab galo. Ree Qoraxay iyo ree abtigay dhammaan waxaan leeyahay sidaa noo soo dhoweyseen ee sharafta iyo karaamada lahayd waa waxaan la ilaabi karahayn, waa waxaan maskaxdeeda ka bixi karahayn. Abtiyaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigii intii idinla socotayba ee waftiga ahayd ee idiin timid waanu idiin mahadnaqaynaa. Hawshaasna ducay ku soo dhammaatay. Suldaankana waxaan u baryayaa Ilaahay inay hawlaha u fududeeyo, inuu sida wanaagsan iyo nabadda Soomaali ka taliyo, sidii dadku Soomaaliyeed nabad u wada noqon lahaa inuu ka shaqeeyo ayaan suldaankana ku boorinaya. Dowlad deegaanka hadday tahay, hadday Soomaali kale tahay, inuu suldaankuna nabaddaa, suldaankii nabadda noqdo. Hoyga Qabridahare waa hoygii nabadda, waa hoygii dadka caqligale ka dhalan jiray, waa hoygii talada dadka talaqabeen ku dhalan jiray, waa hoygii aqoonta. Marka run la sheego, Soomaali waa hoygii aqoonta Qoraxay ama Qabridaare haddaad maqasho. Markaa reer Qabdidaarena waxaan leeyahay abtiyaal, habaryayaal, ilmaabtiyaal, sulaadiin iyo garaadaba, waa idin soo salaamayaa. Waxaan idinka soo salaamayaa saaka Hargeysa iyo gurigeygii. Waa nabad tegey, nabadqad baan ku joogaa gurigeygii. Allah idin barakeeyo, Allah idin ilaaliyo, Allah idin sharfo, Allah idin qiimeeyo. Waana qiimayseene, Allah idin qiimeeyo idinkana. Suldaankana ducadaasaan usoo dirayaa iyo reer Qabridaharaba.